Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, marka waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beelle. Soo dhawaada. Kooxdan Bayern Munich, kooxdan kale yaa ka celinaya mar kale iyo haddana goolal kale? Kooxdan waxay ka dhisan tahay heerka sideedaad ee dalka Germany. Kooxdan qaraabo ma laha miya? Nin kooxdan iskale muxuu saan u galaa kooxdiisa mar walba? Wuxuu Bayern Munich ugu horgeynaa mise Bayern dadka lacag ay siisa? Yaab waaye. Mar kale ayaa haddana Bayern Munich ku balisay markaa runtii goolal fara badan leh. Sidoo kale Real Madrid aan ku aqaanaa balaayo waay, iyadoo intaas ciyaartoy u joogaan isla markiiba already waxay heshay kooxda Real Madrid bedelkii markaan Gonzalo Garcia ayay heshay. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal caawa wax badan leh waxay indhaa waa uga dhowdihiin, waa qaadan rabtiin. Ugu dambeyn Bruno Guimaraes sheekadiisii oo dhammaystiran ayaan ku wadaa, weliba kuguma daahin doonaa, waa kusoo koobi doonaa. Robert Zerbi weligii ninkan waa ku ogaalaa dheernimadan. De Zerbi inuu ku barbariy inuu dhinto ka xigaa ninkan. War ninkaa ciyaartooy Marceli mar dharbaaxi rabo mise u dharbaax ma aqaanay, ma kaftamaa. De Zerbi sanku ka hadlaa, kibirlow waay De Zerbi, maxaan ka dhihi karaa waay asagana. Sidoo kale Romero oo asagana kibir badan leh, De Zerbi siduu u gala asaga. Chelsea mar kale ay suuqa ciyaartooy kale weyn ka qaadan rabtaa, annaga maya kuwa nawaal rabaan. Halka Premier League hal mar uu ka dhacay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed macalin oo cusub ayaa Premier League timaaday oo isbedelo ay ku dhaceen kawar kuwa hore. War waxaan sanadkan sanad waa dhaafay. Waxaa u dambeeyay kubadda cagta Manchester United, Barcelona oo hataa sidoo kale dhanakooda cadaab uu yahay, iyo Vini Jr oo xitaa gameka xitaa wejigiisa loo bedelay. Waxyaabo badan waxaa ayaa muuqaalkan soo fiiri doona. Hadii la yiraahdo muuqaalka like saaro, share markaa ilowina barta YouTube markaa inaad subscribe dhamaan basantiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, intaan muuqaalka bilaawdin su'aalaha maalmaha ka nasateen, laakiin su'aalahan wixii hadda ka dambeeya su'aalaha dadka waaweynka ma ahan kuwa ilmaha yararkay. Su'aashan waxay leedahay: xidigan wuxuu dhahay waxaan u soo ciyaaray kooxda Barcelona, waxaan u soo ciyaaray danna kooxda Aston Villa, Baarku usoo dheelay Aston Villa, Middlesbrough, West Ham, Fulham, haddana sidoo kale kooxda Barcelona ayuu markaa runtii dib ugu soo laabtay. Maya, Barcelona, Aston Villa, Middlesbrough, Wolves, Barca usoo dheelay, Fulham, West Ham ugu dambeysay. Saasaa marka xogta. Marka waayo su-aashaan ka jawaaba tan markaa ka jawaabtiin tan subax haddii Ilaah yirahdana su-aal adag ayay noqon doontaa. Marka isku soo tashta waayan dambe. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno, saaxiibyaalow, kooxda Atletico Madrid tiimkeyga warba galayaan. Atletico Madrid waxaa leeyahay si rasmi ah ayay dacwo ama cabasho ugu gudbisa FIFA, arrintaasoo la xiriirtay Julian Alvarez, halka Barca markaa runtii lagu eedeeyey inay si qarsoodi ah ula xiriireen wiilkooda Julian Alvarez. Waxaan dhaheen in wiilkeena marka la joogo World Cupka uu yirahdo waa baxa aniga, cidda ka dambeysa Barca waa ay tiri wayna gacan dhaafsan annaga raggaas nala qabta ay leeyihiin. Dacwo ayaa markaa loo soo gudbiyay Atletico. Raggaan lahaa hadda Alvarez annaga weli ma nala qaadan, still haddana saas cabashaan gudbin waa kula daaranay. Marka taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ilaahay waa kuri waani kaaron yahay. Kooxda Bayern Munich caawa waxay ka badisay mid ay leeyihiin Rotich, mid ay leeyihiin ay inta qabteen caawa waxay ugu badiyeen 15 gool. Okay, 15 gool waa kuwana Pavic, Ibrahimovic, Javes, Ibrahimovic mid ay leeyihiin, Cardoso, Sieb, Palhinha, Sieb, Indaya, Asamoah, Bolovic, Kimmich iyo Nuraj. 15-kaas gool ayay caawa ilmaha yararka Rotich ku garaaceen kooxdan ay leeyihiin Bayern Munich. Waaba macaamiil, waaba ilmaha ka korsan, waa laba camal waqti laga maxaa ku dhacaya walaalayaalow? Ilmahan hal mar dhig misgelin xitaa laba gool, shan gool xitaa ma loogu badinayo, waa la qabanaya, 15 gool loo dhiiba. Tusaale meeshaan fiiriye, keliya afartii kulan ugu dambeysay ilmahan waxaa laga dhaliyey 70 balalkiiga ma ahan 7 gool iyo 15 gool waxa ma hayaa. Afartii kulan ugu dambeysay ilmahan waxaa laga dhaliyey 76 goola laga dhaliyey. Caawa ugu dambeysay 15 laga dhaliyey. Iyagana afartaa kulan markii laga dhaliyey 76 gool, iyaga saddex gool oo qura ayay markaa dhaliyeen. Ya Allahu akbar, wallahi saxaab Bayern Munich iyaga kala jiri waay. Ka bani ilmaha ku jees ciyaarta kale wuxuu yiri 90-kan daqiiqa ciyaarta annaga si buuxda ciyaarta u maamuleen uu yiri, laakiin iyaga daaficooda ayaa mid qoto dheer, balaayo been badan daaficooda qoto dheer ka ah. Daafican 15-taas ka dhali saas maago. Mar xitaa waxaa la galaatay todoba la geey, mar 17, mar 20 gool, mar 23 gool, caawana waa kaa 15 gool. Marka Bayern Munich marka horeba dadka waaweynka garaaci jirtay, ilmahana waa looga caala waa imaanaya ilmahani ma aqaan wax laga sabtay, lacagaa la siiyaa taa markaa taa waay. Sidoo ilmahan marka saxbiyaalow horyaalka Germany heerkii sideedaad ka dheelaan, waa war sideed ma jiraba. Okay, sidoo kale saxbiyaalow kooxda Liverpool iyo Bradley Barcola, arrinkan Liverpool ah waxa ugu dambeeya maqli doontiin waxaa waaye Liverpool dalabka labaad ee gudbisay lahayd kadib maqli doontaa, sababta warka isma u bedelayo, warbaahin kasta saanay u qoraan warka. Hadda warkan wuxuu leeyahay waana markii dhowr maalin kooxda ii sheegaya wax ma isbedelin lahaad. Kooxda Liverpool waxay diyaarinayaan dalabka badan 100 milyan. Liverpool wiilkan waa la heshiiyeen, yarkan Liverpool oo doortay Iraola, wiilkana way isla hadleen. Intaas sheekada noo tagan.
Marka maalinta inta malu soo celinay. Warkayga xiga wuxuu noqon doonaa Liverpool dalabkii labaad ee gudbisay iyo Liverpool wiilkan way qalad ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yirahda. Marka Andoni Iraola wuxuu ka hadlay ninka Florian Wirtz, wuxuu sheegay inuu Wirtz u arkay ciyaartooy cajaa'ib leh kuna fiican booska notenka ka dambeeya weeraryahanka. Wuxuu yidhi ninka ciyaartooy professional waaye, isaga si fiican ayaan ugu faa'iidaysan doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka Andoni marka Iraola. Sidoo kalena saxbiyaalow, haddii John Stones uu ku biiray kooxda Inter Milan, daaficooda suu noqon kara? Inter Milan daaficooda waa adkaaday, Bastoni, Akanji iyo Stones. Inter Milan xidigii ay ka rabeen marka horeba ninkii ah Romero waa ka gaabsadeen. Stones aa free la dheh, maxaa noo geynaa Romero iyo Rosidiisi iyo 50-kiisa milyan buuqiis maxaa na gelin dheh. Romero waa laga wada gambanaya sababtoo ah nin dilaa ah waa Romero. Argentina buuqaasi waxaas Tottenham meeqa kulan dhabar ka jibi asoo loo baahan yahay ku istaaga ciyaartooyga bash rigooro rooso hore u soco. Waana ogtaha markaa ridkaar qaadatid xitaa adoo ciyaartooy waaweyn kuu joogan koox weyneed inaad weeraryahan bixiso oo daafaca keento oo gashay noqonaysaa. Ciyaarta intaasay maraysaan ku qanci ama eber eber ama goolka aa leedahay. Marka sidoo kalena sacbiyaalow, inta marka sheekada maraysana ninkii Andoni Iraola iyo sidoo kale Wirtz baa kasoo hadalna soo soco, John Stones sidoo kale kasoo soco. Sacbiyaalow, ninkii ah Xabi Alonso wuxuu yidhi ciyaaraanka badanaa dribbling ka hadlay. Wuxuu yidhi goysmada maala yacni ah wax ka fiican baaska fudud. Goysmada waa inay ku noqotaa xalka ugu dambeeya. Tusaale, kubadda markay qabato, haddii cida u baasta aad weyso, loona baahan yahay inaad kubadda hore u wado, marka ayuu dribblinga ama goysmada ay xalaal kuu too yiri. Inaad ciyaartooyga uma gooyu yiri, uma gambiyo yiri, si bandhig fiican loogu arka ama loogu sacbiyo uma gambiyo yiri. Inuu gambiyo ma ah ee waa inuu arkaa kaliya xal bandhig ugu wanaagsan, waa inuu kubad ciyaartooy saaxiibkiisa la dheela ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Marka runta Xabi Alonso hadal weyn waay. Marka rag gamiska badan oo jooga kooxda waa istaqaaniin tartiibkiina yaa Xabi Alonso waxa ma qorin. Ninka waa ninkii markuu tagayba Vini Jr sanka galo waa Mbappe la dagaalo. Waa ninka weji ma laha. Xabi Alonso nin meel u cadda meel ka madow project waa leeyahay. Adiga ma idin daaha marka ma idin daahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Alejandro Balde wuxuu sheegay Barca, wuxuu yidhi waa gurigeyga, halkan ayaan joogo tan iyo 16 jirkeygii, waxaan rabaa maya halkan ayaanba joogo yiri 16 sano. Marka intaa marka sheekada maraysan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guuleysto Barca, mana rabo inaan meel ka aadayo. Markaa runtii uu leeyahay Manchester waxay diyaarinayaan dalabka ugu horreeya ee Lewis Hale, wiil yar waxaa jira u ciyaara kooxda Newcastle, dameed bidiica. Chelsea markay soo fasaxeen fartii qaniini sababtoo lama helaan wiilka uu ahaa. Marka Newcastle uu kala tagayay, haddii wiilka yani uu ka soo tago kooxda only wuxuu aadi doonaa kooxda Manchester United. Plan B ayay Manchester sidaaseen Georgi Sarenes mid dhahayn ayaa u ah bedelka ninka. Eduardo Camavinga sheeka ay noo halkiis inoo joogta. Eduardo Camavinga sheekada waxaa la isku ogaay inuu hadduu ka tagayo kooxdan, yacni in Real lacag fiican la siiyo, asagana in mishaar fiican u helo. Si kale ninka kooxda kagama tagay. Marka Camavinga inuu kooxda ka bax ma rabo. Hal wuxuu kaga bixi karaa waa in asaga mishaar fiican la siiyo, mishaar weyn waa goynaa. Marka okay, warbixinta waxay leedahay Joao Cancelo kamuu qayb gelin diyaargarowga bilowga seasonka. Hadda kooxahaas waa isma diyaarinayaan, asaga Barca miska leh Joao Cancelo allada iskale. Marka diyaargarowga wuu diiday marayo tartiibka inuu yahay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Saasna daawooyin qaldan muu soo cabay. Wuxuu yidhi mudnaanta koowaad waa inaan siinaa ku guuleysiga La Liga yidhi, halka jambahan siinan jambahan waa rabnaa yidhi, laakiin waa inaan mudnaanta koowaad siinaa kulaha horyaalka. Saasna inay sigaar cab wax ma ogo baalkan hadii barkaa sanadkan qaadaan 12 sano noqonay baalkaas Champions League line ay yihiin. Marka waxa loo ooma loo rafaada inuu jambaha sisini ma ogaba. Bruno Guimaraes kooxda Arsenal markuu ugu daalinayay Bruno Guimaraes to Arsenal, muuqaalka intaas way qaataan maqli kartaa ama haddii xitaa aadan maqlin, Bruno Guimaraes waa player kooxda Arsenal ah, ay aamin. Soo Barcola kuma dhin Liverpool player soo kuma dhin ninkan ay leeyihin Bruno Guimaraes waa player kooxda Arsenal ah. Tagabeelow waaweynkaa tahay marka la qaataa soo dhe haddaan ay aaminin, haddii i aamin, haddii aaminayso dhow aaminaadka mar aniga Bruno Guimaraes, here we go to Arsenal right now. Wallahi marka muuqaal sameynay Bruno Arsenal kuma biirin weli, laakiin xoga lagu kalsoon intaan soo arkay aan soo fakaday. Bruno Guimaraes to Rice, isku diyaariya cadaab. Abaay abaay, Arteta sanadka hore uu cadaab ahaaye. Bruno Guimaraes Newcastle dhexdeeda nin kale wada asaga waaye, qaybiyaa, baasaa, dilaa, makaftame waaye Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes kubadda hore u wadayo iyo Rice uu daafacyada caawina waxay sii joog waa soo laabana mar ay sii wardiya meesha saas way. Bruno Guimaraes Odegaard ka horey hadhow camal Mikel Merino iyo Zubimendi qashinkaa soo gala hadhowte qashinkaasaa waa halis eeba almaa waraayo. Bruno Guimaraes to Arsenal, hadalkaan haliga qoro.
Manchester City waxay markaan albaabka u garaaceen kooxda Paris Saint-Germain, iyagoo damacooda u yahay inay helaan Ibrahim Mbaye u ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain, madax cadihii kooxda Barca cadaabaya Champions League. Okay, 17 jir waaye. Meeqa lagu rabaa? PSG waxay dalbanaysaa qiimo dhan 50 milyan. Wixii dhanba markaas ciyaalnima ka dhinteen, qof kasta 50 milyan ah. 17 jir 50 milyan jooga, Mbaye oo keydley ah haddana. Wallahi sanadkan waa la tashtay. City idan waxay leedahay wallahi inaan yeelin hee hal sano bis Rodri u dhimayaa 70 milyan. Ee walaalayaal, seexo u diina City. Real Rodri waxay ku rabtaa qiimo dhan 50 milyan, City waxay rabtaa 70 milyan. Haddii kale iska dhaaf. Saasaan kaa rabaa City baraawo. Iyagaba hadda maxay Fulham ku sameeyeen? Saasaan kaa rabaa Manchester City, shaatiga la gashtay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada maraysana waxayna keentaa markaan halkaa markaa ayna keenay Robert Zerbi kibirlo inuu tanaa ku cadaynayso ciyaartooyda muhiimka ah. Macalinka markuu yimaado wuu ceshtaa badan, haga tagin, balaa balaa u dhaha. Robert Zerbi ciyaartooy badan oo keensaday, hal marna asaa hataa wuxuu yidhi hal mar Robert Zerbi iyo Vicario ciyaartooyda inay baxaan rabaan, hal marna ma hadli yiri. Wallahi go'aankooda ku ixtaabi, haddii baxaan ha baxaan yiri, haddii joogaan tiimka u furan tahay. De Zerbi dhedheelaa u haysaa ninkaas. War ciyaartooy dharbaax mar Marcel isagoo joogo Marcelo ma maqaana Marcelo waay. Okay. Nicholas Jackson wuxuu si rasmi ugu biiray diyaargarowga xerada ee kooxda The Blues Chelsea. Asagana pre-seasonka lagu fiirnaa, cid dambe u aamin isma laha haddii pre-seasonka ku fiicnaa waaye, hooyadiisa u sheegaa marka. Okay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, AC Milan waxay doonayaan xidig u ciyaara kooxda Arsenal oo markaa weli magaciisa aan la sheegin. Waxaa leeyahay xidigan waxaa aad uga riyaaq ninka ay leeyahay markaa runtii Robin Amiron ayaa wiilkaas jecel xad dhaaf u qaada ayaa leeyahay markaa. Ma aqaan bal xidiga kuu noqon doono. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Chelsea suuqooga weli waa furan yahay. Daniel Munoz oo asagana kooxda Man City muddo ay baadigoobayeen ayuu rabaa inuu soo qaato Xabi Alonso mar kale, mar kale dhiil kale. Chelsea waa inaan dambe xidiga waxaa subax baa seexanaysaa ama habeenka waxaa seexanaysaa iyadoo leeyahay way xiiseynaya. Subax markaa soo kacdina heri goole maqlaysaa yab. Haddaba kana mar kale kadib markay qaateen Rogers, kadib markay qaateen Cuenza hore, Cuenza iyaga ma Cuenza ma magaciisa Quenda, hebelow Quenda uu ahaa Quenda, kadib markay qaateen, kadib Rogers, kadib Bruno Guimaraes, maya, kadib Rogers, kadib Welbeck, kadib Dean Henderson, Jordan Henderson, kadib markaa ninka inay qaataan dan rabaan. Marka waxaa leeyahay Chelsea igu soo orod marka arrintii ma ahan ninka Rodri saddex option u furan. Taageerayaasha Man City Barca mar walba isleeyahay mogto walaalo waa City Barca walaalo mogto mar walba caadiyan. Taageerayaasha City waxay leeyihiin haddaad anaga noo joog Rodri ma diiday, Barca aaday leeyihiin. Xitaa legendska hore asaas leh qaar ka mid ah waxay leeyihiin ma baxay haa Barca aad Real aadin ma joogi anaga noo joog. Saddex albaab u furan: albaabka Real, albaabka Barcelona iyo inuu gurigiisa markaa joogo albaabkiisa oo automatically markaa runtii galo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Barca weerarkooda arkay waraa xitaa Barca haddii Barcelona ay soo iibsan balaayo waaye abaay. Okay, Joan Garcia goosha ku jiro, Hindiga iyo Cubarsi oo sanadkan soo dhaafay si aad aad u ciyaaray oo aan loo dhawaan karin oo isfahmay. Jules Kounde, Cancelo daafac balaas weerar musiiba ah. Kounde waxaa weerara, Cancelo daafacyada ku liita bis, laakiin garab camal uu dheelaa. Rafinha ayaa Norton la geenayaa, Dani Olmo iyo Pedri. Okay, laakiin De Jong in la hel qasab waa, De Jong magaaf in la hel qasab waaye. Adeyemi iyo Yamal aa labada garbood dheelaya. Haye, Gordon marka waa tuuran yahay, laakiin ma soconayso, qadka dhexa xoogaa buuq ku jira. Hadday dhehaysin ma sheegin Pedri iyo De Jong, hadday dhehaysin ma sheegin oo Rafinha Norton la geenayo, saas labada garbood Yamal iyo Karim Adeyemi ku ciyaarayeen oo Gordon uu ka hormaro oo non dheelaya ma sheegin. Laakiin saa macquul maaha, wah Dimflana Pedri iyo Olmo macquul maaha iyo Rafinha, no, no, no. Marka waxaa fiicnaa lahayd Frenkie de Jong hadduu soo laabto, inkastoo dhaawac uu yahay, Pedri ama Barnel oo ka horay Rafinha labada garbood saas haddaa ku sheego iyo Gordon in loo dhigo. Laakiin saa macquul maaha. Wallah dhexda shabaq waabe adduunkan dhexda laga dhila. Markaan Liverpool xitaa hadday Liverpool soo iibsadaan kaliya Bradley Barcola bis ma ku filan tahay Liverpool? Yeah, waa ku filan tahaa. Okay, Alisson Becker goosha ku jiro, Zabriani haddii la soo iibsaday, Ivan iyo Virgil van Dijk, Bradley iyo Kerkez Milios, Dominic Szoboszlai iyo sidoo kale Adam Wharton. Markuu qarashka ayagu badanaa be macquul ma Wharton iska dhaaf, Wharton waxay qabaan Wharton booskiisa waxaa gelinaysaa Gafara joog. Wharton kaashiga socota wasaqa waxaa iska dhaaf fura Gafara Wharton ka khatarsan be. Haye, Gafara, okay, Gafara iyo Szoboszlai, Barcola iyo Jason labada garbooda, Noteno, Wirtz, Isak iyo Hugo iyo Kateka dhow gadaalka imaanaya. Still waa cajab badan yihiin. Hebelow Carlos Isby minay leeyihiin ayay mudnaanta koowaad siinayna soo qaataan kooxda Real.
Waqtigiisu adeeg ku dhawaaqaya laga yaabaa, inkastoo warkaa meel badan laga qoro, haddana weeraryahankan ayay u arkaan inuu kooxda ku habboon yahay. War Real adinka waa Endrick joog, Mbappe joog, waa buuxdiinba, maxaa ku filaysa weeraryahan kale? Ma iska dhaaftiino? Real Real maba kaftamayaan buuxa Real adaa lagu dhaha waxaa ma qoraan. Premier League isbedelo waaweyn ka dhacay dhanka macallimiinta. Waryaha Enzo Maresca imaaday, Xabi Alonso imaaday, Iraola macalinka Bournemouth, macalinka Crystal Palace, macalinka Fulham, Oliver Glasner idhahowna waa bax. Booskiisana haddan ku sheega, Mathias macalinka Al Ahly ayaa booska Newcastle macalinkooda galay. Taasoo la micnaa Man City macalin cusub ay yeelatay, Chelsea macalin cusub ay yeelatay, Liverpool macalin kale, Bournemouth macalin cusub, Crystal Palace macalin cusub, Fulham macalin cusub, Nottingham Forest macalin cusub, Eddie Howe asagana waa baxay, booskana Mathias gala. Marka waa afar iyo afar, sideed macalin cusub ayaa Premier League imaanaya. Yani ma aha inay Premier League ka maqnay maahan, kuwa xitaa Premier League joogay ayaa tiimka uun isku bedela. Markaa taa waay. Sidoo kale sabeel waqti ugu dambeysay arkay ninkii ahaa Bruno Fernandes ku tababaranaya fanaanadii saaxiibkiisii ninkii ahaa maxaa la sheeg Modric, fanaanadiis ayuu watay waqtiyadii ugu dambeysay. Soo marka Bruno waa nin ixtiraam badan, xitaa maalahaas wuxuu watay fanaanadii Scott McTominay ayuu markaa u xirnay ama markaa runtii u watay saaxiib yaalo. Cusmaan Dembele 3 sano ka hor ayuu ku biiray kooxda haye Paris Saint-Germain. Markaa 135 kulan ayuu ninkan u ciyaaray PSG, 61 gool waa dhaliyay, 42 gool waa caawiyey. Xidig ugu fiican FIFA sanadka ayuu noqday, Ballon d'Or ku guuleystay, Ligue 1 xidig ugu fiican ayuu noqday, xitaa goolasha asaga qaaday. Champions League laba mar ayuu ku guuleystay, Ligue 1 haye saddex jeer ayuu ku guuleystay, French Cup laba jeer, UEFA Super Cup hal jeer, UEFA Intercontinental hal jeer, French Super Cup saddex jeer. Marka Cusmaan Dembele xilli fiican ayuu kasoo tagay, waayo fiican, waqti fiican ayuu ku qaatay kooxda marka runtii ay leeyihiin Paris marka Germany. Asxaabtii qaali, markaa daawansantihiin, waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalka inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share ilowin barta YouTube markaa inaad subscribe dhamaansantiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel,